Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube-kayga. Haddaba maanta waxaa noogu sheekeynayaa qiso xanuun badan, aad u xanuun badan oo ka dhacday London, khaasatan waxay ka dhacday xaafadda la dhahayo Croydon. Gabadhan Soomaalida magaceeda la dhahayo Maryan oo da'deedana tahay 26 sano jir iyo saaxiibkeedii la dhahayo Simon oo da'diisana tahay 33 sano jir. Simon iyo Maryan maxaa dhex maray iyo wax walbaa nooga sheekeynayaa, soo dhawaada. Sheekadan waxay dhacday 2025-ta 30-kii May last year. Simon iyo Maryan waxaa ka dhexeeyay xiriir oo jeceyl ah. Xiriirkoodii xiriir long time socday buu ahaa oo mataqaanaa wax badan u socday. Kadib waxaa la dhahay labadooda xiriirkii oo u socday intay mataqaanaa sheekeysanayeen labadooda, waxaa la dhahay way isdagaaleen. Dagaalkii kadib bilooyin bay isdagaalayeen. Dagaalkii kadib waxaa la dhahay in labadooda mataqaanaa oo ay heshiin waayeen, uu Simonna rabo inuu gabadhan la hadlo, la heshiiyo. Kadibna waxaa la dhahay Simon uu qaylinayo oo xanaaqsan baa wuxuu u tagay Maryan. Maryan guri bay degneed, gurigeedii buu ugu tagay. Gurigii markuu ugu tagay waxaa la dhahay albaabkuu si xun u gargaraacay, wuu qaylinayay. And then albaabkii ka furtay, gudihii markay gashay oo gudihii markuu galay, sorry, gudihii markuu galay gabadhii uu qabsaday, mindi buu la dhacay. Mindi oo shab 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 waa murmurmeenaa la dhahay kow. Kabacdina mindi buu shab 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 ku sii gabadhii. Gabadhii Ilaahay amarkiisa nafteedii lasoo carartay, iyadoo mindidii sida loo gelgeliyey oo dhiig badan ka socda bay nafteeda lasoo carartay. Waxay usoo baxday banaanka gurigeeda, banaankiisa usoo baxday ayadoo dhiig baxayso. Waxay ku dhacday guriga banaanka, dabaqay degan yihiin, maxaafaday degan yihiin, guriga gudihiisay kasoo baxday, banaankiisa ay ku dhacday, albaabkii ku dhacday. Dad baa waxaa la dhahay booliiska u wacay. Gabadhi markay dhacday waa suuxday, waa miir beeshay basically. Kabacdina waxaa dad wadada marayena waxay u waceen booliis, because gabadhan markay suuxday dhiig badanna wuu ka socday. Booliiskiyaa loo wacay, booliiskiyaa imaaday gurigii oo waxaa loogu imaaday Simon oo gabadhii kor taagan. Simonkiyaa la qabtay oo caloosha haysto. Simon asigoo caloosha haysto oo gabadhan mataqaanaa oo walaasheeni Maryan oo banaanka iidan dhulka taalo oo Simonna kor taagan oo calooshiisa haysto baa la qabtay. Booliiskiyaa qabteen, waxaa loo wacay qoladii gargaarka. Simon asigana wuu dhiigbaxayay, caloosha ayaa mindi ugu taalay. Kabacdi waxaa la dhahay, "Maxaa dhacay? Nooga sheekeey." Markaas wuxuu dhahay self defense, maxaa la dhahaa, waa iscaawinayay oo waa iska celinayay, gabadhan waa isoo weerartay, waa iska celinayay buu ku dhahay Simon. Mindi igu soo weerartay, anina mindidii igu soo weerartay baa iskaga celinayay, caloosha mindi iga gelisay. Lama aaminan sheekadaas. Simon waa la waday, isbitaalkiyaa la geeyey. Gabadhii oo Maryanna familkeedii yaa la wacay oo dadkii familkeedii ahaa baa imaadeen meeshii. Gabadhii markii dhakhaatiirtii iyo ambulance imaatay, waxaa la dhahay gabadha way dhimatay, naftiyaa ka baxday dhiigbax darteeda. Bismillah. Markaasaa waxaa la dhahay gabadhii dhiigbax darteeda nafta uga baxday, way dhimatay. Simon asigana ambulance qaaday, isbitaalkiyaa la geeyey. Booliiskii arrintii guda galay, ilan gabadhina way dhimatay, ninkan easy ma lagu dayn karo, ma fahantay? Kabacdi waxaa dhacday Simon aa la wareystay, siday wax u dhaceen noogu sheekeeyaa la dhahay, maxaa dhacay? Intii Simon la wareysanayay, booliiskii waxay ku jireen wax raadis, mataqaanaa kaamira iyo kaamira CCTV iyo waxay heli karaan bay ku jireen soomaha booliiska. Marka booliiskii waxay soo heleen kaamira CCTV ay soo heleen oo maxaa waaye gabadhan Maryan gurigeedii uu imaanayo Simon oo ilbaabka asoo xanaaqsan telefoonka dhulka ku tuuraayo oo xanaaqsan ilbaabka laga furaayo, gabadhii oo ordeysa soo baxday oo dhiig ka socdo, gabadhii oo dhiig baxayso nafteeda ula soo carartay oo ilbaabka kasoo baxday. Ada kaamirooyinkii wixii baa kaamira meesha qabatay, kaamira xaafad wado kastaba kaamira ku taalo, kaamirooyinkiyaa qabatay. Simonna wuxuu sameeyaa la dhahay guduhu ku noqday. Simon waxba ma qabin markuu gabadha kasoo daba cararayay, waxba muusan qabin. Gudihii ku noqday, mindi soo caloosha haysto dhiig ka socdona banaanka usoo baxay. Markuu banaanka usoo baxaynana booliiskiyaaba joogaba, booliiska imaaday, ambulance kasoo xigsataa la dhahe.
Then waxaa la dhahay gabadhi yaa la fiiriyey, gabadh inay dhimataa la arkay. Simonaa la qabtay. Markaas wuxuu ku dhahay dee sheekadii booliiskaa soo baaray maho, markaas camera CCTV-gii ahayd bes. Marka ninkan intay waa la daaweeyey, waa la xiray, waxaa loo waday xabsiga, waa lasii xiray. Marka calooshiisa iyo wixiisa loo daaweeyey, waa la xiray bis. Marka Simon waxaa la dhahay sheekadasee u dhacday iyo maxaa keenay waxaan wax dhan noogu sheekay. Wuu dafiray, wuu diiday, waxa adi been buu isku dayay, waa is waa you know anaa waa iska celinayay gabadhan mindiya iisoo qaadatay, anaa nafteyda caab, maxaa la dhahaa, nafteydii mataqaanaa difaacayay, sorry, nafteyda difaacayay, difaac baa ku jiray. Naagtanayta mindiya iisoo qaadatay, inay dishay rabtay. Waxbuu ka keenay adi sheekooyin, waxbuu isku soo dhudhuftay. Laakiin dadkan booliiska la dhahayo shaqo badan ay qabteenoo camera CCTV iyo plus wax kale ay soo heleen aa la dhahay, ma fahantay? Bis markaasaa waxaa la dhahay, haye, anaga nagu dayaysaa miya been inaa noo sheegtid? Maxkamadiyaa la keenay oo maxkamaddii waxaa lagu tusiyey all waxyaalaha cadeemka dhan oo booliiskii wixii dhan ay soo heleen dhanaa maxkamadda lagu tusiyey. Wuxuu dafiray iyo wuxuu beenta ka sheegay kulli meeshaa lagu tusiyey ninkan. Marka muxuu sameynaa? Waa la qabtay, mogtahay, waxaan wuu sameeyey waa loo jeedaa bes. Markaasaa waxaa la dhahay waa lagu xukumayaa xabsida inaa lagugu xukumayaa, maadaama gabadhan gacantaada aa ku dishay eena gacantaada ku dhimatay bis. Markaasi hadda waxaa hadda kolley iskaga daba wareeganayeen booliiskii iyo familkii iyo gabadha. Walaahi familkeeda Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, samirkeeda samri iimaanna familkeeda Allah ka siiyo. Gabadhan maxaa la dhahay marka masaakiinta ee gacanka xaq daranaa dishay ninkiinana booliiskii waa soo qabteen. Waxaa la dhahay arrintan waa lagu guda jiraa in lagu xiray, mataqaanaa, xabsida in lagugu xukumo ay u badan tahay. Adi sida layskaga daba warwareeganaya, layskaga daba wareeganayay, hadda waxaa lasoo sheegay bishaaniita lagu jiro Abril 14-teeda ayaa wuxuu ku dhacayaa xukunka weyn oo xabsi daa'inka ah. Waxaa la dhahay ninkii bishan gudaheeda Abril lagu jiro xukunkiisa weyn ku dhacay. Ha ku dhaca walaahi, because gabar yaroo mustaqbalkeeda hadda soo iftiimaya, 26 sano jirto, uu noloshii dhaafiyey, balaayo ku dhaafisay iyo balaayo foolxumo badnaatay suu u foolxuman yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda walaahi arrintan waa arrin aad loogu xumaado, waa arrin laga niijabo, waa arrin mataqaanaa oo gabdhaha Soomaaliyeed walaahi Ilaahay garabkooda ha galo. Sometimes naftaada meesha loo soo jiro ma ogtid, ma ogid. Albaabkii asuu ordaya iska soo galay, way ka furtay. Can you believe that? Maskiinta ma hadday ogaa lahayd inuu dilayo, kawa ka siinaayo, albaabka may ka furi lahayn, soo maaha? Laakiin way ka furtay asoo ninkan oo xanaaqsan, careysan, telefoonkiis dhulka ku tuurtuurayo, albaabkaas xun u garaacayo, albaabka kasii furtay. Qof xanaaqsan albaabka haddooba adig kuu xanaaqsan yahay albaab lagama furo. Hadduu laakiin xanaaq meel kale iyo wax kale iyo problem kale haysto, waa laga furaa qofkaas albaab, waa la dejiyaa, mataqaanaa. Laakiin hadduu adig kuu xanaaqsan yahay wax walba dhici karo. Asigana waxaa laga yaabaa inuu rabin inuu dilo, laakiin xanaaqii ka tambadiyey uu kow ka siiyey. Marka sheekadeen halkaasay noogu soo dhammaatay. Videogan hadduu kusoo gaaro xaqiisaa siinaysaa like, subscribe and share. Macsalaam.